Adduunka ay martigeliyaan ay u hirgashay, riyadoodiina ay u rumowday. Inta badan dadka Qadaryaanka iyo dadkan dalkanba si aada shalay looga dabaaldegay. Hadda ay ku farxeen bilaabashada koobka adduunka, waxa ay dabooshay guuldaradii soo gaartay oo aan la dareeminba. Marka shalay taariikh bay u ahayd dalkani Qatar iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah. Koobkanina wuxuu dad kaga duwanaa koobabkii hore, dal islaam ayaa lagu qabtay si aan hore loo arag iyo nidaamyo aan hore loo aragba ayuu maray. Mar kale haddaan guuldarada Sabriyo kuu sheego, guuldarada weyn kagama dhigna dalka qaranka Qatar, sababtoo ah marka horeba Qatar muhiimadeeda waxay ahayd inay koobka martigeliyaan oo si habsami leh uu ku dhaco. Sababtuna waxay tahay juhdi badan iyo hanti badan iyo lacag badan iyo waqti badan ayay geliyeen. Marka xitaa haddii shalay ay guuleysan lahaayeen, lama filaynin in ay gaari doonto, balse ujeedkooda iyo hadafkooda ugu weyn waxa uu ahaa in koobkani ay qabtaan. Dhanka kale waxaa jabay ama taariikhan hore u dhicin ayay noqotay in xul martigelinayo koobka kulankiisa furitaanka laga badiyo, taasna waxay ku tahay. Balse guud ahaan shacabka dalkani Qatar wax uga farxad badan waxaasoo idil in koobka ay qabtaan, islamarkaana ay dalkooda ku martigeliyaan, si habsame lehna uu ku bilowdo, rajadoodina ay u rumowdo. Horta dalka uu ka dhacayo oo ah dalkani Qatar waa dal muslim ah. Sharciyo badan uu soo rogay dalkan ayaa jira. Waxaa la diiday waxyaabo badan oo sida LGBTQ mashruuca la yiraahdo. Waxaa kaloo la diiday in khamriga lagu dhex cabo garoomada. Waxaa la diiday in meelaha publiga ah dhaqamada westernka lagu soo bandhigo. Waxyaabo badan ayaa la xadiday. Dowladdu waxa ay samaysay goobo diinta islaamka laga baran karo, sida axaadiista iyo screen laga baran karo oo wadooyinka iyo garoomada ku yaala. Waxaa kasoo qayb galay Dr. Zakir Naik oo ah daaci diinta islaamka faafiya, si aada dunida looga yaqaano. Ninki wiilka yar ee lagu magacaabo ee lixaadkiisa aan dhamaystirnayn, Miftaax, ayaa daafuray aayado qur'aan ku daafuray, waana markii ugu horreysay aayado qur'aan lagu daafuro koob adduun, taas oo wax badan kaga duwan koobabkii hore u dhacay. Sidoo kale waxa goobta imid madaxweyne badan iyo madax badan oo dunida ka socota, sida madaxweynaha dalka Rajab Tayyip Erdogan, boqorka dalka Sacuudiga ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan iyo dad kale oo badan oo madax ah ayaa kasoo. Soomaaliya waxaa uga qayb galay wafdi ka socday guddiga kubadda cagta Soomaaliyeed, aan idhahda xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb galay, Cali Shiino. Sidoo kale xubin sare oo ka tirsan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xogayaha ayaa joogay. Waxaa kale jaaliyadda Soomaalida ay doorkeeda ka qaadatay in koobkan martigelintiisa si ku dhacdo. Guud ahaan xitarada Soomaaliya ayaa door ku bixisay in dowladda Qatar ay kala shaqeyso martigelinta koobkani adduunka. Soomaali badan ayaa dalkani timid oo ka kala yimid daafaha dunida in ay koobkani ka qayb galaan ama ay daawadaan u yimid. Sidoo kale Soomaalida gudaha ku sugan ayaa iyagana ka qayb qaadanaya. Marka koobkani waxa uu koobabkii hore sharciyadaas iyo waxyaabahaas aan horey loogu arag koobabkii adduunka ee dunida ka dhacay. Sidaas sheegtayba way jirtaa saxaafadda iyo guud ahaanba dunida sida lagu baahiyey. Sheekh Alhaashimina uu sheegay 500 ka badan oo dad ah ayaa kusoo islaamay inta dacwadda ay socotay ama koobka laisku diyaarinayay. Waxaana taasi ka dambeyn doontaa laleeyahay natiijo kale oo intaa ka buuran. Balse sheekada la yaab kale waxa ay tahay in Doctor Zakir Naik oo isaga daaci ku caanbaxay in dadka fagaarayaasha uu kusoo islaamiyo, isaga uu koobkii dadkii furayay uu qayb ka noqday, isaguna uusan weli wax khudbad ah uusan ama kulan ah uusan ku qaban magaaladan Dooxa. Dad badanna waxay isweydiinayaan haddii Doctor Zakir Naik isaga uu magaaladan Dooxa uu ku qabto kulan, inta qof ee soo islaami karta. So arrinkan in ay soo muslimeen ilaa iyo 500 oo qof waa ay jirtaa, way dhacday, wax ka badanna waa la rajeynayaa. Taasina waxaa sidaasi baahiyey Sheekh Weyne Sheekh Alhaashimi.